Dadka social mediaha inta badan aad u isticmaala ee runtii ku mashquula, waxaan leeyahay Maayar Mooge waynu wada jecelnoo meeyarkeenii si, laakiin waxaan idiin sheegaya inaan miidiyaha laga dooranin, social mediaha lagama dooran, social mediaha lagama dooranin. Maayarka saaad u jeceshiin baan idinla jecelnahay. Golihii deegaankee doortay buu dhex joogaa, isagay u taallaa golaha deegaanku hadday Meeyar Mooge hoggaankiisa saluugaan, ha inay beddelaan iyo inay sii joogo, waxay u taallaa golaha deegaanka.
Waxaananu leenahay, idiin sheegaynaa, idinkuna bushaaraynaynaa inaannu gacmo haysaysanno, inaannu howlaha noo igmateen wadno, inay shaqadii caadi u socoto.
Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in lasoo afjaray khilaaf iyo madmadow soo kala dhex galay golaha deegaanka ee caasimadda. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa isagu casuumadda u fidiyey dhammaan xildhibaanada, waxaana ay sheegeen in madmadowgaasi ay soo afjareen.
Halkan maanta waxaa ku wada qadeeyey golaha deegaanka oo isku dhan, hadday tahay meyer, meyer xigeen ama guddida fulinta inta loo yaqaano, iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka inta safar ama cudurdaar ku maqan mooyaane intoodii badnayd baa maanta halkan ku wada qadeeyey. Qadadu waxay daaranayd khilaaf iyo wax laga heshiinayana ma jirine, waxay daaranayd in sawirkaa ama social mediaha dadkaa wareegaya ee hadalkaa la wareejinaya le khilaaf baa golihii deegaanka ka dhex jira, inaanu caddayno oonu tusno inaanay waxba ka jirin, inaanaan iskhilaafin, inaanaan isriixriixin, inaanay dhib weyni dhexdeeda oolin. Dee meel shaqa taalana kolley xoogaa laga waayi maayo hadal eh, shaqadu sidanay ku wacan tahay iyo sidanay walaal ku wacan tahay haddii la isweydiiyo khilaaf maaha. Marka intaasun bay ahayd, intiina waanu iska dhammaysanay. Walaalnimadayada iyo wada shaqaynteydii mas'uuliyaddeydii baan dib u soo wada ceshanay. Waxaa kaloo qadadu ay daaranayd, maadaama lagu jira berihii muxaramaadka ahaa ee runtii aan khilaafka iyo aan waxba loo baahnayn, inaan ducaysano oo aanu nidhaahno reer Hargeysana ka farxino, nidhaahno war sidayadii baan isku haysanaa oonu u wada soconnaa oonu u wada jirnaa oonu idinku wada dadaalaynaa. Intaasaan doonaya inaan miidiyaha idhaahdo. Dhammaan xubnaha golaha deegaanka halkan yimid iyo xubnaha fulintaba waanu mahadnaqayaa, miidiyaha waanu mahadnaqayaa. Kelmadna waxaan odhanayaa dadka social mediaha inta badan aad u isticmaala ee runtii ku mashquula, waxaan leeyahay Maayar Mooge waynu wada jecelnoo meeyarkeenii si, laakiin waxaan idiin sheegaya inaan miidiyaha laga dooranin, social mediaha lagama dooran, social mediaha lagama dooranin. Maayarka saaad u jeceshiin baan idinla jecelnahay. Golihii deegaankee doortay buu dhex joogaa, isagay u taallaa golaha deegaanku hadday Meeyar Mooge hoggaankiisa saluugaan, ha inay beddelaan iyo inay sii joogo, waxay u taallaa golaha deegaanka, xubnaha halkan fadhiyay u taallaa, shaqadana iyagaa leh. Wax khilaafahoo mooshino oo sharciga oo ka soo gudbay xildhibaanada golaha deegaanka sharciga ugu horreeya anigu igu soo dhacay ma hayno, ku xukuumadeedoo dabada ka riixaysana midna ma hayno. Labadaasba haddaanay jirin, cidda Hargeysa jecel, cidda meeyarka jecel, cidda golaha deegaanka jecel, waa inaynu ka shaqayno midnimada iyo walaalnimada oo la iska daayo xiqdiga iyo xasadka iyo kala fogeynta iyo khilaafaan jirin meel fog ku tuurka, labadaaba in la iska daayo. Intaasaan doonaya idhaahdo.
Wax dhibina ma jiraan, khilaaf ma jiro. Raggu waa raggaa iska wada sheekaysanaya, iska wada qadaynaya. Wax allaaliya wax warwari ma jiraan, wax khilaafi ma jiro. Walaalaan wada nahay, saasaa tiimku ku dhan yahay. Dee mushkiladu ma jirto. Dee intaa idinkuna midiyahow intaa ku qanca ya.
Waxaan doonayaa halkan fariintaan ka dirayaa kolley waa taa xildhibaanadu ay direen mid la mid ah. Maalmahan waxaynu aad uga arkaynay social mediaha warar badan oo aad iyo aad u dhex socda, taasina ay dareenkii shacabka guud ahaan reer Somaliland iyo dhammaan reer Hargeysaba ay aad maaragtay indhaha ugu hayaan ama dhagaha ugu taagayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan golaheenni deegaanka ee caasimadda Hargeysi inuu dhisan yahay, shaqadii laynoo igmadana oonu caasimadda u haynayna aynu halkii aynu ku haynay ka sii wadi doono, horena uga sii dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Meel shaqa taallo ayuu khilaaf yimaadaa, hadday wax jiraan meel shaqa taallo ayuu khilaaf yimaadaa. Marka muhiimaddu ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo horumarka caasimadda. Dadweynahana waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo, war reer Hargeysa, waxaan u taagannahay inaanu caasimaddaa dhisno, inaanu ka shaqeyno, inaanu hagaajinno. Haddaanu xildhibaan nahay, haddaanu nahay maamulka, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaaba, Idinkuna waxaanu idinka rajaynaynaa inaad saa noola shaqaysaan, sidaa nagu garab istaagtaan, insha Allahu tacaala, noo soo ducaysaan inaan wax buuqa iyo qas oona soo dhex galaanaa aanay imanin.
Maanta siday walaalahay hore u sheegeen, xildhibaanadu halkan ka sheegeen, waxaanu jecel lahay inaannu shacabka reer Hargeysa la wadaagno iyo dadweynaheenna in golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo hoggaankiisa, maayer hadday tahay iyo guddiga fulinta dhammaanba hadday tahay, in howluhu si caadiya ay u socdaan, inaan wax dhibaato ah oo ka jira aanay jirin, in shaqadii caadiga ahaydee noo igmateen aanu ku jirro. Haddaan dib ugu noqdo, maalmahan social mediaha waxaa ku jiray howlo fara badan, waxaa ku jiray waxaan u malaynayo inay tahay in la iskuba dirayo golaha deegaanka, in la leeyahay qolana la taageerayo, qolana la naaqusaya, ama la leeyahay meyer baa laga qaadayaa, cid baa laga qaadayaa, hawl baa la gelaya. War arrintaasi waxaan leedahay walaalayaal, wax jira ma aha. Cid xil laga qaadaya oonu isku ognahayna ma jirto, cid meel ka fadhiisatayna ma jirto, cid khilaaf keentayna ma jirto. Waanu annagu howlaha iyagu sida caadiga baynu socdaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, ha isku kaaya dirina, waannu idiin shaqaynaynaa, shaqadii caadiga ahayd baanu idiin wadnaa. Khilaafku waa sunnatulxayaa, waxa weeye meel kastoo shaqa ka jirto waa lagu wada hadlaa, shaqada waa lagu wada hadlaa, waana imanaysaa mar walba. Iminka iyo mar hore iyo marar dambena waa dhammayn doonaa insha Allahu tacaalana. Waxaanu rajaynaynaa marnaba mar walba khilaaf waa jirayaaye inaanu wax annagana soo dhaafo noqon. Mar walba horeaanu u dhammaynay, iminkaa dhammaynay, dib baanu u dhammayn doonaa insha Allahu tacaala. Taasi iyadu waa wax nolosheenna ka mid ah. Waxaanu ka codsanaynaa dadka in ay isku kaayahayaan ee aanayna kala riixin. Waxaananu leenahay, idiin sheegaynaa, idinkuna bushaaraynaynaa inaannu gacmaha haysaysanno, inaannu howlaha noo igmateen wadno, inay shaqadii caadi u socoto, in meeyer, meeyer ku-xigeen, xoghaye, hawsha dheeligaa raggii aanu u xil saaray ay sidoodii u wadaan, golaha degaankuna dhammaan gacmaha is haysto, shaqaalaha hawsha wadaana sidoodii u shaqaynayaan, Hargeysana loo shaqaynayo insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka rajaynaynaa oo idinka codsanaynaa walaalayaal, idinkuna isku kaaye garab taaga. Shaqo wanaagsan baynu rajaynaynaa, shaqo wanaagsan baa inoo dana, wadajir baa inoo dana, walaalnimaa inoo dana. Inaynu qaybsanno iyo inaynu muranna waxba inooma tarto. Wax aanaan ku fikirinna walaalayaal ayaan miidiyaha lala soo gelin.
Maanta halkan waxaa ku wala qadaynayey golihii baa ku wala qadaynayey, nabadqab bay ku wala qadaynayeen. Haddii ay wax jireenna way dhammaadeen, hawshaasi sidaasay ku dhammaatay. Maayirkii iyo maayir ku-xigeenka waa kuwa gacmaha is haysta, golihii deegaanka Hargeysa ee Hargeysa ay dooratay waa kuwa gacmaha is haysta. Reer Hargeysana saasaan u sheegaynaa.
Saad arkaysaan, maanta waxaa wada joogaa xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xogayihii. Halkan waan ku dhannahay. Haddii aad maqasheen khilaaf baa jira, runtii khilaaf muu jirin. Hadduu jirayna wax shaqada ku saabsan unbay ahayd. Shaqaduna de waxay leedahay maaragtay sidan xagaagashay leedahay, sidaynu qabanana sida aynu qabanno weeyaan. Laakiin shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland baan waxaan caddaynaynaa inaanu midaysannahay, wax khilaafi jirin, shaqadiina ay socoto, xildhibaana is haystaana ma jiraan. Waxa weeyaan si qaladunbaa wax loo fasiray. Marka waad mahadsantihiin, saa noola socda, hawshuna way soconaysaa, shaqaduna way soconaysaa, waad mahadsantihiin.